Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamkeed, hadahan oo kale ka daawataan Garaad TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo iska diiday qorshaha ay Imaaraadku dabada ka riixayaan oo ay usoo bandhigtay dowladda Itoobiya. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland oo magaalada Hargeysa kulan gaara kula qaatay wakiilka Turkiga u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Xeerlaalyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed oo sheegay in uu gacanta ku hayo kiisas hor leh oo la xiriira musuq maasuq ay ku kaceen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Soomaaliya oo 30 sano kadib martigelinaysa ciyaar heer caalami ah iyo wakhtiga ay dhacayso oo la shaaciyey. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo sheegay in xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay necab yihiin guulaha ay gaarto xukuumadda Somaliland. Puntland oo howlgalkii ugu cuslaa ka samaysay magaalada Boosaaso kadib dilkii loo geystay madaxii shirkadda DP World ee dekeda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dowladda Ingiriiska oo cusboonaysiisay digniinta amni ee ay u dirayso muwaadiniinteeda ku sugan deegaanada Somaliland. Mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay shir looga hadlayay ka hortagga kooxda Daacish oo halis weyn ku haysa caalamka. Akhbaaraadka caalamiga aheed wararka Garaad TV ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xildhibaanada ragga ah ee baarlamaanka Tansaaniya oo la gudayo, arrintaasi oo la yaab ku noqotay caalamka. Wararka Garaad TV ayaad kaga bagan doontaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Hana hilmaamin inaad subscribe dhahdo channelkan, sina share garayso wararka Garaad TV. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sidii hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba. Dowladda Itoobiya ayaa faraha kala baxday iskuday ay ku doonaysay inay ku heshiisiiso dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan Imaaraadka Carabta oo uu ka dhexeeyo khilaaf xooggan. Qorshahan oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay ka codsatay dowladda Imaaraadka Carabta oo doonaysay inay la heshiiso Soomaaliya ayuu u bandhigay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa iska diiday qorshahaasi ay wadato dowladda Imaaraadka Carabta ay usoo dhiibtay dowladda Itoobiya ee ah inay isku soo dhowaadaan dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo la og yahay Imaaraadku dhibaatooyinka uu ka wado gudaha Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa inoo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu u caddeeyey Itoobiya in dowladdiisu aysan diyaar u ahayn wada shaqayn ay dib ula bilowdo Imaaraadka Carabta, maadaama uu ku eedeeyey inay wadaan qorshe ay markaasi ku afgembinayaan dowladdiisa. Xiriirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo tan Imaaraadka Carabta ayaa burburay kadib markii dowladda Imaaraadka Carabtu ay faragelin ku samaysay siyaasadda Soomaaliya, waxaana weli laga cabsi qabaa inay saameyn ku leedahay arrimaha Soomaaliya, walow Villa Soomaaliya ay ku wargelisay arrinkaasi dowladda Imaaraadka Carabtu inay faraha kala baxdo. Sidoo kale boqortooyada Sacuudiga ayaa horay ugu fashilantay in Soomaaliya ay ka dhaadhiciso heshiis ay la gasho Imaaraadka, waxayna tani muujinaysaa sida dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uuna ra-iisul wasaaraha ka yahay Xasan Cali Khayre ay kaga go-an tahay in Soomaaliya aan faragelin lagu samayn. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxa ay ku celcelisay in Imaaraadku uu ku howlan yahay falal lidi ku ah dowladnimada iyo jiritaanka qarannimada Soomaaliya, waxaana Imaaraadka lagu eedeeyey inay kala furfurayaan maamul goboleedyada iyo dowladda oo ay ka dhex shaqaynayaan, islamarkaana dowladda ay ku kicinayaan mucaaradka. Xubnaha mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda ayaa dhowr jeer lagu eedeeyey inay gadaal ka riixayso dowladda dalka Imaaraadka Carabta, balse xubno ka mid ah mucaaradka iminka Soomaaliya ka jira ayaa beeniyey inay xiriir la leeyihiin dowladda dalka Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta oo aan iminka wax xiriir ah la lahayn dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegayaa in ay weli wado hagardaamooyin ay markaasi kula kacayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo si dadban u taageeraysa kooxo kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay markaasi dhowr jeer Imaaraadka Carabta ku dacweysay Qaramada Midoobay iyo ururo kale oo caalami ah, iyadoo ka cabanaysa faragelinta Imaaraadku uu ku hayo arrimaha Soomaaliya. Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, halkaasi oo ay kulan ku wada yeesheen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo wakiilka Turkiga u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya.
Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa ku sugan ergeyga gaarka ah ee dowladda Turkiga u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, mudane Danjire Olgan Bekar, kaasi oo socdaal ku tegay magaalada Hargeysa. Ergeyga ayaa kulankiisii ugu horreeyey la yeeshay madaxda xisbiga mucaaradka ee Wadani, isagoo kala hadlay qaabka ugu fudud ee dib loogu bilaabi karo wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland oo weli hakad ku jira, iminkasi ay doonaysa dowladda Turkigu in dib loo bilaabo. Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee uu la kulmay wakiilka Turkiga u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ergeyga ay u sheegeen in ka xisbi ahaan ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dib u bilaabista wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaana ay qeybtooda qaadan doonaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in wadahadalada ay horseedi karaan in Somaliland ay hesho madax bannaani, sidoo kalena ay dunida inteeda kale ay wax la qabsato. Ergeyga dowladda Turkiga ay usoo magacaabatay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, Danjire Olgan Bekar, oo mar soo noqday safiirkii Turkiga u fadhiyay Soomaaliya, ayaa la filayaa sidoo kale inuu kulan gaar ah la qaato madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ay isla gorfayn doonaan qaabka ugu fudud ee dib loogu bilaabi karo wadahadaladii hakadka galay ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa ay qorsheynaysaa dowladda dalka Turkigu in wadahadaladu ay dib u bilowdaan, islamarkaana uu Turkigu martigeliyo mar kale wadahadalka foolka fool oo ay yeeshaan Soomaaliya iyo Somaliland. Xubno ka mid ah xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegayaa in iminka ay ka biyadiidan yihiin in Turkigu uu dhexdhexaadiyo labada dhinac, ayaga oo sheegay inaan kalsooni lagu qabi karin dhexdhexaadin uu Turkigu u sameeyo Soomaaliya iyo Somaliland, waxayna dowladda Turkiga ku eedeeyeen inay markaasi dhan u janjeerto. Balse ergeygan gaarka ah ee Turkiga u qaabilsan wadahadallada la filayo inay mar kale dhex maraan Soomaaliya iyo Somaliland waxa uu sheegay in ay markaasi aaminsan yihiin in ay si cadaalad ah labada dhinac u wada hadal siin doonaan oo aanay dhanna u eexan doonin. Waxa uu sheegay in Turkigu keliya uu samaynayo fududayn, balse go'aan gaarista iyo wadahadalladu ay quseeyaan labada dhinac ee wada hadlaya, islamarkaana ay iyagu qorshayn doonaan qaabka loo wada hadlayo iyo waqtiga la wada hadlayaba. Haddii mar kale ay wada hadal yeeshaan Soomaaliya iyo Somaliland, waxaa fududaan doonta in ay kulan kafool kafool ay isku arkaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana, xeerlaaliyaha qaranka Doctor Axmed Cali Daahir ayaa muddo kadib soo hadal qaaday kiisas la xiriira musuq maasuq oo dowladda hadda jirta ay mas-uuliyiin u xirxirtay. Xeerlaaliyaha qaranka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dad badan xabsiga u dhigtay kiisas musuq maasuq la xiriira, islamarkaana hadda gacanta lagu hayo kiisas kale oo musuq ah. Ma uusan sheegin shakhsiyaadka arrimahan lagu hayo, balse waxa uu caddeeyey in hadda madaxda kala duwan ee xilalka haya ay ka feejigan yihiin kiisaska musuq maasuqa, isaga oo sheegay in dalka uu la degay musuq maasuq. Hay-ado kala duwan ayuu caddeeyey in baaritaan lagu wado, kuwaasi oo arrimo musuq maasuq la xiriira ay soo galeen. Marka baaritaanadu dhammaadaan ayuu sheegay inay soo bandhigi doonaan shakhsiyaadka la tuhmayo. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday ciidamo markaasi gaaraya ku dhowaad 200 oo askari, kuwaasi oo dhowaan loo tababaray wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, isaga oo sheegay in ujeedada laga leeyahay ay tahay inay la dagaalamaan musuq maasuqa, islamarkaana ay wasaaradda kala shaqeeyaan habka canshuur qaadista iyo soo xiritaanka dadka musuqa lagu tuhmayo. Dowladda hadda jirta ayaa xubno ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka dekedda magaalada Muqdisho u xirtay kiisas musuq maasuq ku saabsan, waxaana qaarkood xukuntay maxkamadda gobolka Banaadir. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay sii laba jibaarayso dagaalka ay kula jirto musuqa, iyadoo Soomaaliya weli ay caalamka ku hogaaminayso dalka koowaad ee dunida ugu musuqa badan. Isla wararka magaalada Muqdisho ayaan ku jirnaaye, xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa shaaciyey in 30 sano kadib ciyaar caalami ah ay ka dhacayso magaalada Muqdisho, ciyaartaasi oo u dhaxayn doonta dalalka Soomaaliya iyo Eritreya. Ciyaarta oo ka dhacaysa Conis Stadium magaalada Muqdisho ayaa noqonaysa ciyaartii ugu horreysay oo ka dhacda magaalada Muqdisho 30 sano kadib, sida ay sheegeen xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdiqani Siciid Carab ayaa sheegay in mustaqbalka ay rajeynayaan in dalka ay ku casuumaan ama ay ku martigeliyaan ciyaaraha bariga iyo bartamaha Africa ee CECAFA, sida uu hadalka u dhigay. Nabadgelyada yar ee hadda jirta ayuu sheegay inay suuragelisay in 16-ka bishan ay magaalada Muqdisho ka dhacdo ciyaar u dhexaysa Xulalka da'da yar ee Soomaaliya iyo Eritrea. Cabdiqani Siciid Carab oo isagu ah madaxweyne ku-xigeenka xiriirka Bariga iyo Bartamaha Africa ayaa sheegay in dadweynaha ay danaynayaan in dalka ay ku daawadaan ciyaaraha caalamiga. Mustaqbalka soo socda waxaan dalka ku casuumi doonaa tartanka Bariga iyo Bartamaha Africa ee CECAFA. Hadda waxaan haysanaa nabad, taasi oo nagu dhiirigelisay inaan iminka qabanno ciyaaro markaasi caalami ah. Waxaan ku faraxsanahay inaan 30 sano kadib martigelino ciyaaro caalami ah, ayuu yidhi Cabdiqani Siciid Carab. Ciyaarta u dhaxayn doonta dhalinyarada Soomaaliya iyo Eritrea ayaa qayb ka ah isdhexgalka labada dal, iyadoo iminka xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Eritrea uu yahay mid aada u sarreeya oo labada dowladood uu ka dhexeeyo xiriir iyo iskaashi dhow. Wararka la xiriira deegaanada Somaliland haddii aan dib ugu laabanana, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa sheegay in xisbiyada mucaaradka ku ah dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay necab yihiin guulaha uu dalku gaaro. Waxa uuna sheegay in mar kasta xisbiyada ay ka maqlaan hadallo markaasi aan dadka u roonayn oo ay ku niyad jabinayaan shacabka Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland wuxuu sheegay in xisbiyada mucaaradku aysan arkaynin guulaha ay ku tallaabsatay dowladda iminka ka jirta Somaliland, balse ay u jeedaan dhaliilaha dowladda oo keliya. Wuxuu ugu baaqay xisbiyada mucaaradka in markaasi ay horumarka iyo midnimada Somaliland ay qayb ka noqdaan, kana shaqeeyaan nabadgelyada, xasiloonida iyo horumarka guud ee deegaanada Somaliland. Qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka ee ka jira deegaanada Somaliland ayaa dhowr jeer xukuumadda Somaliland ku eedeeyey in markaasi ay ku fashilantay howlihii loo igmaday, iyagoo sheegay qaarkood in xukuumadda uu horkacaya Madaxweyne Muuse Biixi ay dalka gelisay deymo aada u fara badan. Waxay sidoo kale sheegeen in xukuumaddu aysan ka dhabaynin ballamihii ay horay markaasi kaga dhawaajisay. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa xisbiyada ugu baaqay inay ka tanaasulaan fikirka qaldan ee ay ka aaminsan yihiin dowladda Somaliland. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Barina wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in ciidamada ammaanka Puntland ay howlgalkii ugu ballaarnaa halkaasi ka sameeyeen abid, kadib dilkii magaalada Boosaaso loogu geystay madaxii shirkadda DP World u qaabilsanaa dekeda magaalada Boosaaso. Ciidamada ammaanka ayaa magaalada Boosaaso ka sameeyey baaritaan ay xaafadaha magaalada kaga baadigoobayaan shakhsiyaad xiriir la leh weerarkii lagu dilay maareeyihii dekeda Boosaaso ee shirkadda DP World. Waxaa adag in la helo xog dheeri ah oo ku saabsan sida loo soo abaabulay dilkii loo geystay madaxii shirkadda DP World ee dekeda Boosaaso Bool oo lagu dilay agagaarka dekeda Boosaaso, maadaama ruuxii dilay uu u geeriyooday dhaawac soo gaaray. Wararka aan helayna ayaa sheegaya in xabsiyada magaalada Boosaaso la dhigay boqolaal dhalinyaro u badan oo badankoodba laga qabtay xaafado lagu tuhmayo inuu maalmo joogay ruuxii toogashada ka geystay dekeda Boosaaso. Gaadiidka gaashaaman iyo ciidamo kala duwan ayaa lagu arkayaa qaybaha kala duwan ee magaalada Boosaaso, waxaana goobaha ugu badan ee ay roondada ciidamadu ka samaynayaan ka mid ah xaafado u dhow dekeda magaalada Boosaaso. Taliyaha ciidanka booliska Puntland Genaraal Muxiyidiin Axmed Muuse ayaa gaaray magaalada Boosaaso, isagoo howlgallo dhanka ammaanka ah ka bilaabay gudaha magaaladaasi, xilli dagaallo ay ku dhex mareen deegaano ka tirsan gobolka Bari kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish oo halkaa isu qabtay. Puntland ayaa sheegtay in howlgalkan ay kaga gol leedahay sidii magaalada Boosaaso looga nadiifin lahaa xubnaha la shaqeeya ee ka tirsan ururada Daacish iyo Al-Shabaab oo ku wada sugan qaybo ka mid ah gobolka Bari ee Puntland. Dilkii loo geystay madaxii shirkadda DP World u qaabilsanaa dekeda magaalada Boosaaso ayaa si weyn Puntland ugu soo jeediyey indhaha caalamka, waxaana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in dilka ay ka dambeeyeen kuwo cadow ku ah horumarka iyo midnimada Puntland. Dowladda dalka Ingiriiska ayaa cusboonaysiisay digniinta amni ay u dirayso muwaadiniinteeda ku sugan deegaanada Somaliland. Dowladda Ingiriiska ayaa cusboonaysiisay digniinta amni ay mar kale u dirayso deegaanada Somaliland muwaadiniinteeda ku sugan. Xafiiska arrimaha dibadda iyo barwaaqa sooranka Ingiriiska ayaa muwaadiniintiisa kula taliyey inaanay u safrin Somaliland marka laga reebo magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, ayagoo magaalooyinkaasna kula taliyey in loo tago keliya arrimaha muhiimka. Digniintan ayuu Ingiriisku isugu daray Somaliland iyo Soomaaliya. Xafiiska arrimaha dibadda iyo barwaaqa sooranka dalka Ingiriiska wuxuu kula taliyey in aan markaasi loo socdaalin Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland marka laga reebo magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera.
Oo xafiiska arrimaha dibadda iyo barwaaqo sooranka dowladda dalka Ingiriiska uu kula taliyey muwaadiniintiisa in halkaa ay u tagaan safaro lagama maarmaana oo keliya. Qoraalka ka soo baxay xafiiska arrimaha dibadda iyo barwaaqo sooranka ayaa kusoo aadaya xilli dhowr jeer oo hore digniino noocan oo kale ay soo saartay dowladda Ingiriiska oo ay u dirayso muwaadiniintooda ku sugan deegaanada Somaliland. Waxaa sidoo kale lagu yidhi qoraalka, Ingiriisku wuxuu muwaadiniintiisa booqanaysa Hargeysa iyo Berbera kula talinayaa inay ka feejignaadaan goobaha ay bulshadu ku kulmaan oo ay la socdaan warbaahinta maxalliga ah iyo midda caalamiga. Dowladda Ingiriiska ayaa 6dii sannadood ee u dambeeyey waxa isbeddela ku samayn khataro ammaan oo ay ku sheegtay inay ka jiraan Somaliland, iyada oo sanadkii 2013-kii Somaliland guud ahaanteedba ay sheegtay in ay tahay dhul aan la tegi karin. Balse dowladda Ingiriiska ayaa bishii Abriil ee sanadkii 2014-kii sheegtay inay xayiraadii amni ka qaaday magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, oo ay sheegtay in iyagana loo tegi karo uun arrimaha muhimka. Digniintaasi oo hadda mar kale ay dib usoo cusboonaysiisay dowladda dalka Ingiriiska. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Khayr ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan looga hadlayay sidii looga adkaan lahaa ururka Daacish oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Washington DC ee xarunta dalka Maraykanka. Kulanka oo ay qabanqaabadiisa lahayd dowladda Maraykanka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha xulufada ku ah ka hortaga Daacish. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Khayr ayaa waxa uu sheegay in shirka lagu lafaguray sidii la isaga kaashan lahaa, meelna looga soo wada jeesan lahaa dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ee khatarta ku haya caalamka ay ugu weyn tahay kooxda Daacish. Mudane Khayr ayaa sheegay in sidoo kale laga hadlay sidii loo xakamayn lahaa maleeshiyaadka Daacish ee kusii firxanaya wadamo ay kusoo jabeen sida Ciraaq iyo Suuriya oo ay markii hore kasoo bilowdeen. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen wakiilada 79 dal oo ku bahoobay la dagaalanka Daacish, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, wasiirkiisa arrimaha dibadda Mike Pompeo iyo madax ka socotay beesha caalamka ayaa la isku raacay in si wada jir ah loo wadaago xogaha ku aadan la dagaalanka Daacish iyo sidii loo tirtiri lahaa dhaqdhaqaaqyada ay caalamka ka wada kooxda Daacish. Kooxda Daacish ayaa ka dagaalanta qaybo badan oo ka mid a Soomaaliya, khaasatan buuraleyda Galgala ee gobolka Bari, halka oo ay si xoog ah uga howlgasho kooxda Daacish. Balse waxay ku fiday sanadihii dambe qaybo ka mid a koonfurta Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ay ka mid tahay, halka oo dilal qorshaysan ay ka geysteen. Dalka Turkigana, wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya Mudane Siciid Xuseen Ciid ayaa dalka Turkiga, khaasatan magaalada la yidhaahdo Ismir, wuxuu kulan kula yeeshay wasiirka beeraha iyo cuntada dalka Turkiga Bekir Bilmidir. Kulanka ayaa ka dambeeyey kadib markii martiqaad rasmi ah uu wasiirka beeraha iyo cuntada dalka Turkiga u fidiyey wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya. Kulankooda ayaa waxaa diiradda lagu saaray iskaashiga labada dal ee dhinacyada wax soo saarka beeraha iyo dardargelinta heshiisyo iskaashi oo labada wasaaradood horay ay u galeen. Waxaana sidoo kale wasiirka beeraha Soomaaliya uu ka dalbaday wasiirka beeraha dalka Turkiga in dhaqso loo hirgeliyo mashruuca biyo xireenka Jowhar iyo dib u dhiska kaabayaasha beeraha. Wasiirka beeraha iyo cuntada dalka Turkiga ayaana ballan qaaday in si dhaqso ah loo bilaabi doono mashruuca biyo xireenka Jowhar oo ay dowladda Turkigu dhisayso. Waxaa sidoo kale la isku raacay in xarumaha cilmi baarista iyo fidinta beeraha dalka Turkiga lagu tababaro aqoon-yahanada beeraha Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Ugu dambeyntii, waxaa lagu heshiiyey in la dhiso guddi farsamo oo labada wasaaradood ka kala socda oo ka kooban 10 qof. Labada wasiir waxay sidoo kale ka wada qayb galeen bandhiga beeraha caalamiga ah ee 14aad oo magaalada Ismir ee dalka Turkiga ka furmay, iyadoo ay kasoo qayb galeen ilaa 10 wasiir beereed oo caalamka ka socday. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno wararka ka baxsan Soomaalida, khaasatan dalka Tanzania oo arrin la yaab leh ay ka dhacday. Xildhibaanada ragga ah ee baarlamaanka dalka Tanzania ayaa la sheegay in dhammaantoodba la wada gudayo. Arrintan xiisaha badan ayaa aad looga hadal hayaa dalka Tanzania kadib markii la shaaciyey in markaasi la gudayo xildhibaanada ragga ah ee ka midka ah baarlamaanka dalka Tanzania. Ujeedada ka dambaysa in la gudo xildhibaanada ragga ah ee baarlamaanka Tanzania ayaa waxaa la sheegay inay tahay in laga hortago faafidda cudurka HIV AIDS-ka, sida lagu sheegay hadal jeedin ay sameeyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Tanzania. Aragtidan waxaa soo jeedisay haweeney ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Tanzania, waxaana soo jeedintan ku kala qaybsamay xildhibaanada ragga ah ee ka tirsan baarlamaanka Tanzania.
Xanuunka HIV AIDS-ka ayaa ah cudur dhibaato badan ku haya shacabka ku nool dalka Tanzania, waxaana la sheegay in 5% dadka dalkaasi uu asiibo xanuunkan, sida lagu caddeeyey daraasad dhowaan laga sameeyey dalka Tanzania. Xildhibaan Joseph Salazini oo ka mid ah ragga ku jira baarlamaanka Tanzania ayaa taageeray soo jeedinta xildhibaanada, laakiin waxaa diiday xildhibaan Joseph Kasheku oo ku tilmaamay soo jeedintaasi mid ragga xadgudub ku ah. Ugu dambayntii, 70% ragga Tanzania ayaa mara gudniinka, waxaana weli taagan walaaca laga qabo faafidda cudurka HIV AIDS-ka, taasi oo keentay in qorshahan baarlamaanka la dhex keeno oo baarlamaanka gudihiisa laga sameeyo ka hortaga cudurka HIV AIDS-ka ee dalka Tanzania. Waxaa intaa ku dhan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamkeed ka daawanayseen Garaad TV. Haddaad doonaysa wararkeenu in daqiiqad walba kusoo gaaraan, xasuusnow inaad subscribe dhahdo channelkan, sina share garayso wararka Garaad TV. Mahadsanidin.